Waxaan qaadanaynaa display none. Waxaan kaloo qaadanaynaa opacity iyo waxaan kaloo qaadanaynaa visibility. Waxa laga wado waa kana. Waxaan qabsaday display, qoray divtan, iyo waxaan kaloo qabsaday visibility divtan iyo opacity. Halkan v ayaan ka bixinayaa. So sidaa ujeediin, waa kana. Intaas ayaan haysanaa. So intaan qoro kadib waxaan gelinaa isla markii waxaan hore ka gelinaa CSS keena. So waxaan dooranayaa kan kaasoo ah display dot display. Kadib waxaan leeyahay background ayaan siinayaa, background color blue ayaan ka dhigayaa. Okay, waxaan dooranayaa div ayaan leeyahay, div ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay width waxaa ka dhigtaa 200 oo pixel, heightkana waxaa ka dhigtaa 200 oo pixel asigana. Kadibna waxaa leeyahay refresh. Pixel aa iga maqan, cabirka ayaa iga maqan. So hadda ayaan cabirka siiyey, waa kana. Colorkan waxaa ka dhigtaa leeyahay cadaan saddex at least ugu yaraan. Okay, cadaan ayaa ka dhigaa. Kuwa kale way marqeen, maxaa yeelay backgroundada kale cadaana. So kuwa kale ayaan dalbanayaa. Waxaa leeyahay visibility. Visibility waa classkan. So kana iska soo koobiyeysanaya, copy taa imaanaya, paste ayaa ku leh, asiga ayaa ku bedelaya. Visibility waxaa leeyahay isigana background ayaan siinayaa, white ayaan ka dhigayaa. Visibility waa soo baxaysaa. Okay, waxaan opacity ayaa tegaynaa asigana. Opacity asigana waxaan leeyahay dot horta, si micnaha waxaa inay class yihiin loo ogaado oo ogaado browserka. Kadib isigana background green, cagaar oo kale ayaan leeyahay. Okay, background attachment adhahay no, background color waxaa ka rabaa background waa ku dhaafi karaa midkood. Yes, hadda waxaan haysanaa saddexdan box. Okay, waxaan haysanaa boxkan kaasoo ah display. Boxkan kale asigana waxa waaye visibility, kana wuxuu noo qaabilsan yahay opacity. So hadda ayaan isla arkaynaa waxa display ay qabato. So waxaan leeyahay intaa imaanaya display ayaa imaanaya. Waxaan leeyahay display, kadibna waxaa leeyahay none, none ayaa leeyahay. Okay, markii aan none aan dhaho, kadibna aan refresh aan dhaho, fiiri wax ku dhacay kan displaygan. Okay, isla markii aan none aan dhahay, waxaa la sameeyey in shaashada oo dhan laga baxsho. Waxaa ku dhacaya display none haddii aan dhahdo elementigaas in shaashada oo dhan laga qariyo. Saa ujeedin, hadda qadka ayuu ka baxay. So visibility intaa tegin, opacity ayaa tegaya. Opacityga asiga waxaa loo isticmaalaa elementiga aragtidiisa. Okay, waxaa leeyahay opacity, yes. Kadibna waxaa leeyahay opacityga waxa waa 0 iyo 1, waa labadaas. Hadda 0 ayaa dhahay, waa eber. Okay, iyo 1 kaasoo ah si full ah, si xoog oo soo bandhig. Eberna waxaa waaye asiga dhan wada qari. Inta u dhexeysaa la isticmaali karaa. Marka 0.1 oo kale waa isticmaali kartaa, waa khafiif, meel dheer aragti, meel dheer. 0.8 oo kale waa iska isticmaali kartaa, waa full camal, waa kusoo dhow yahay. 0.5 waa iska isticmaali kartaa, khafiif waaye. Si adi wixii allaale wixiiba jajaba. 0.20 oo kale isticmaali kartaa. Okay, 0.3 oo kale. Okay, visibility asiga waxaa waaye asigana waa sidaa camal visibility, laakiin opacity asiga maxaa ku dhacaya? Okay, tusaale hadda waxaan soo kormarinayaa opacity ayaa soo kormarinayaa, opacity ayaa kor keenaya, visibility ayaan hoos keenaya. Opacity ayaan kor keenay, visibilityna hoos aa geeyay. Okay, kadib intaa imaanaya, waxaa leeyahay refresh, refresh ayaa leeyahay. Horta save waa inaan dhahaa, yes. Kadibna refresh, opacity ayaa kortay. Haddii opacityga eber ka dhigay, kaasoo ah Inqari waa sida displayga camal u dhaqmaa, laakiin wax yar ugu duwan. Waa qarshay, laakiin waxaa macnaha spacekiisa, cabirkiisa iyo widthkiisa way yaalaan sida displayga oo kale. Displayga markii aa qarshay, asiga dhan qadka ayuu ka baxay, kii kale oo intii la isbedela. Tusaale, hadda displayga waa kana, displayga waa kan, displaygaa sida ujeediyo waa kana. Haddii aad displayga aad qaasi dhan qadka ayuu ka baxay, booskiisana waxaa gelaya midkan opacityga. Tusaale, hadda fiiri, waa ka qaaday, qadkuu ka baxaa, booskiisa waxaa galay opacityga kan. Laakiin opacity eber dhaawada qari, shaashada lalaga qariyo, laakiin browserka wuu ku jiraa. Annaga ayaa arki lahaa, isheena ayaa arki lahaa, laakiin meesha wuu yaalaa, cabirkiisa wixiisa dhan wuu yaalaa, laakiin muuqaal ahaan ayaan u jeedin. So visibilityga isagana waa sidaas oo kale. Visibility ayaa leedahay, waxaa la isticmaalaa iyagana marka hidden aa leedahay, hidden kaasoo isagana qari. Okay, isagana waa la qarshay, laakiin hadda aan soo kormariyo, waxaan soo kormarinayaa kan opacity. Kan waxaa leeyahay one, kadibna waxaa leeyahay refresh. Isagana sidoo kale ayuu dhaqmaya. Aaway? Waa kana opacity. Visibility ayaa koreeya, visibility aa ka qaado. Okay, visibility waa kana. Okay, visibility waxaa dhaha qari. Okay, waa la qarinaa, yes, laakiin booskiisa, cabirkiisa macnaha weli meeshiisoo fadhiyaa, annagaan u jeedin, laakiin meeshiisa ayuu fadhiyaa oo meeshiis kama bixin. Hadduu meeshiis ka bixi lahay, kan ayaa wuxuu sameyn lahay inuu galo booskiisa, laakiin booskan waxaa fadhiyo midkan visibility, laakiin annagaan u jeedin. Displayga laakiin wuxuu sameynayaa asiga dhan in qadka laga baxsho, kadibna booskiisa oo galo midka ku xigo. So videoga intaasuu ku egaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Mahadsan.